Dhaal, okay. Good.
Wallahi mar hore, wallahi mar hore TikTok ugu dambeysay.
Peace of Allah baa la yidhahdaa, peace of Allah.
Mar hore ugu dambeysay. Oh my God, I miss TikTok.
Peace of Allah.
Oo TikTok waxa waaye hal meel oo loo xiiso.
Google. Peace of Allah. Dhegeyso. Qoftan future beleeda, maasha Allah. Abba ay guulayso ah.
Thank you, thank you. Thank you.
Aniga waxaan degnahay Isutaga Imaaraadka Carabta, degnahay Dubai, ma garatay?
Laakiin nin wax bartay oo adiga gabadha ma weli Gabadha nin wax bartay raja kaaga jirtaa.
Barasho wanaagsan. Gabar Soomaaliyeed wey, sharaf bay leedahay. Maxaa rajada ii diidaya?
Damay raja waxaan umay sibaa ula hadlaysa gabadha raja kaaga jirtaan umalaynaya gabadha caadi
Maada kula hadli lahaa marka garaad, maxaa dhacay adiga?
Damay gabadha u soo wada.
Ani actually aniga business opportunity Business opportunity hayaa.
Maxaa cararaysaa?
Qofkii rabo inuu lacag subiyo, qofkii rabo inuu Dubai rabo, haddaa ii keento qof oo Dubai guri ka gadanayo uu iga gato, I'll give you commission. Maybe waxaa helaysaa, maybe waxaa heli kartaa $15,000 camal, $20,000, $10,000, depending on the qofka wuxuu iga gatay. Hadduu lacag weyn iga gatay, commission weyn. Hadduu wax yariis iga gatay, commission yariis.
Maxaa la gadanaya marka guryaha? Guryaha la gadanaya. Maxaa adigu gadaa guryaha miyaa? Iyo baabuurta?
Ah, Guryaasha Dubai aa gadaa.
Meeshaan wax guri gadanaya ma fadhiyaane. Dhegeyso.
Connection laakiin waa haysataa. Ani waxaa rabaa halkan, madaxweynaha Soomaaliya baa imaada laba mar.
Daahir baa ugu roon, Daahir baa ugu roon oo oran karaa.
Labada marna raba inaa guriga ka gado. Waa is aragnay badeen dad kalaa ku mashquulsanaa, like dad kale ku mashquulsanaa, I mean Soomaaligayga shit.
Sax.
Yeah.
Wax kaloo la gado ma jiraan, guri aan gaari ahayn wax ka dhow ma jiraan?
May, guryaasha, especially politicianska, lacagay haystaan.
Inaan guri iibsato, gaari iibsato, nolosha meesha ugu dambaysa wey. Wax kaloo ka sokeeya ma jiraan miyaa?
Ani labadaas bisaa subiyaa, only businesska guryaasha, sida Abdidaahir siduu u gado guryaasha iyo modelingaa subiyaa.
Adiga markaa Adiga daar calays waa isku barbalemtay markaa guriga hadday gaarto isaga unba hadda dadka meesha fadhiyo dhan wax guriga gaari ka hooseeya.
Taasi wuxuu gadaa guryaasha yariiska, commissionka way yartahay. Ani guri weyna gadaa, commission weyna helaysaa. $15,000 waa lacag badan.
Ha, ma Ilaahay hana siiyo, Ilaahay hana siiyo dadka meesha
Horta niyo Nimaqli nin wax barto.
fadhiya. Ha,
Qof walba horta wuxuu ku qanacsan yahay mogta. Ana maxaa ku qanacsanaa mataqaanaa happy ku ah? Gabadhan waxay dhahday yaa rabtaa, ay dhahday mogta, soy soy Asian ma rabtaa, Arab type ma rabtaa? No, faaraxiga ku qanacsan ay dhahday mogta. Ay dhahday Faarax hadaa rabtaa akshiyaa ku haya. That makes me happy wallahi.
Habeenkaaga waa la qurxiyo miyaa?
Aada loo qoray habeenkii. Faarax Soomaali hadda aniga ka haray sharaf ay ii tahay.
Laakiin wallahi gabadhan, maasha Allah, anigu waa taageersanahay, waa gabar furfuran wey.
Ayaanta intaasoo ku noolaan karaa. Ay rabsho.
Maasha Allah.
Ayaanta intaasoo ku marmara. Okay waay. So I'm happy to be single. Ilaa single aad ugu faraxsanaa. Because that single ahayn option ma noqonaysa mogta. Single life.
Waxaan ku weydiinayaa Ilhaanay, su'aal ma weydiin karaa?
Single life, single life, happy life. Alxamdulillah, stress ma jiro hee.
Ilhaanay. Ilhaanay, su'aal ma ku weydiin karaa?
No.
Moor qofku uu lacag sameeyo, shaqo badan sameeyo, qorshuu leeyahay, soo maha?
Yeah.
Qorshahaaga ma ku jirtaa sawi degan iyo jeeb waxa markaa gaarto inaad isfeerayso, ma ku jirtaa?
What do you mean inaa isfeerayso? Ii balbalaari bar Soomaaliga xoogaa maali.
Inaad isfeerayso macnaha waxaa laga wadaa inaad mustaqbal samaysato, guursato, mise lacagtan iyo guryahan baa wadaysaa?
Horta mustaqbalka lagu sheegay nin wax barto qofku waa inuu having fun yahay. Fun way haysataa gabadhan, lacagta way haysataa, everything way haysataa fat. So nothing kama maqan.
Ee, guur Macnaha guurka miyaa haysataa hadda? Miyay guursatay weli? Mamay.
Guur wax ka badan haysataa, 15 nin biil kasta.
May weligeed.
Taleefanka biilkiisna bixinayaa loo
15 nin fiiri Akshay.
Weli waa yarahay.
Maya, 15 nin macnaha noloshu maxay ku dhamaanaysaa? 15-kan iyadoo shukaansanaysaa, maynan awlaad dhalayn, guursanayn. Nolosha dee anigu haddaa 15 gabdhood shukaansado, dee 15-ka inta nolosheeda ka dhiman ilaa cimrigeygu 60 gaarayo ma wadaayo, mid un baa kala soo baxaya.
Ma ayada weli waa yartaa gabadhan.
Ha, okay, weli waa yartaa, korriima u socota miyaa?
Adduunka horta hore adduunka nin wax bartay adduunka horta hore waxaa kuu sheegaa, adduunka waxaa la aqoonin waxay tahay markaad dhimanaysid, qofka aroosaysid, qofkaa dhalaysid, meeshaa ku dhimanaysid. Waxaan wax uu Ilaahay bis yaqaano waaye. Marka xataa aroosaysid, waxaan dhan waa calaf. Ani hadduu Ilaahay ii qoray, hadduu Ilaahay ii qoray Soomaali mise Asian mise Italian, ah, bismillah, more than welcome.
Fiiri.
But hadda haddaan ka hadalno hadda I'm building my life weli.
Ilhaanay, Ilhaan, dhegeyso. Ilhaan horta maasha Allah waa sax weeye. Cidna ma oga cid markay dhimanayso, meesha ay ku dhimanayso, waxa ay guursanayso, cidna ma oga. Laakiin sidaasoo ay tahay, Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal waa kula qabanaya. Ilaahay kuma oran meel fadhiiso aniga wax iga sug, kuma oran. Okay, had markaa rabto inaad guursato oo kale, waa dadaal baa samaynaysaa, qof kuu qalbi raadinaysaa.
Maanta Aniga dadaal u subina guur ma waalata mise waa lagu soo socdaa?
Nin wax barta Nin wax barta aniga weydii su-aashaas goormaa diyaar tahay?
Ha, goorma diyaar u tahay adiga?
Anytime diyaar ah.
Anytime adiga Ilhaan, anytime baad diyaar u tahay miya?
Ani may guur anytime diyaar ah, laakiin gabadhan hadda diyaar ma
May adiga Akshay, anytime baad diyaar u tahay. Ilhaan, adiga anytime diyaar u tahay?
Ani weli diyaar ma ihi. I'm not ready. I'm 24.
No, laakiin Ilhaanay, hal baa kuu sheegayaa.
labaatan iyo afar jira maxaa ii dhaqsine?
Okay, Ilhaan, hal baa ku sheegay qor. Gabarba gabadha ay ka taajirsan tahay, ka shaqa jeceshahay, ka lacag badan tahay, guurka waa ka daahaa. Hadda gabdhaha oo qadeeya oo shaqaysta oo nolosha isku filaanshaha ka gaarsay, kulli fiiri, kulli single bay u badan yihiin. Hadda ma garatay? Kulli fiiri oo wax haddaa la ogaaday gabadha shaqaysata isku
But waxaa ii fiican, aniga waxaa ii fiican anoo xoogaa single ahay hadda oo haddaa xataa arooso at the li arooso at the age of 30, waxaa ii dhaamto saas oo hadda inta arooso uu beri ninka i dhaho naayaa gurigayga iga bax, oo aan shilin haysanin oo lacag haysanin oo meelaa ku dhaco aan haysanin, anoo lacagteeda ku dhacaa ii fiican. So waxaa ii fiican anoo hadda shaqaystay, lacagteeda haysto, by the time uu ninka i dhaho naayaa bax, bismillah, meelahaas waxaa ku haystaa guri iyo bad oo relaxing, aniyo cunugayga, no stress, cunto waa haysana, lacag waa haysana yani.
Ilaah.
Nin wax bartay May gabadha isfahmi hal mar kuu sheegay.
Akshay, ma maqlaysaa? Maasha Allah, gabadhan oo kale wallahi bilaa.
May nin wax barta gabadha waxaa isku fahmi lahayd mataqaanaa, ayada nin lacag ka qaadato ma rabta, nin lacag siisay rabtaa, faham marka.
Ha, okay.
Nin makaa biilay ani qabriga maa laiga soo habaaray.
Weligaa Ilhaanay, qof maadaama gabar furfuran oo dabeecad leh, shaqaysatay, macnaha maasha Allah tahay, qalbi wanaagsan tahay, weligaa wiil Soomaaliyeed macnaha xoolahaaga ma uga dhiigaysay?
Ah, may igu soo celi haddana, sorry.
Wiil Soomaaliyeed intaa shukaansatay, ila qof qalbi furan oo wanaagsan baa tahay, hadda intaa ka arkayo, ma garatay?
Ha.
Wiil aad gabar raggu markay gabdhaha shukaansadaan waa u dhiigayaan, lacag bay siiyaan, shopping bay u gadaan, moogtahay?
Soomaalida?
Ha, ragga Soomaaliyeed gabdhaha markay shukaansadaan.
Soomaalida wax ka gaajaysan waa la waaye.
Sug, sug, aa ku dhameeye. Adigu weligaa wiil Soomaaliyeed intaa xiriir samaysateen oo aa ka heshay oo aa isfahanteen, maadaama uu kaa jeeb yaraa, weligaa lacagtaada ma uga dhiigaysay? Macnaha shopping ma u samaysay, lacag ma u dirtay, ma biishay?
Weligay ma horta hore Soomaali xataa iska daa, nin dham no matter nationalitygiisa uu yahay, weligay lacag ma siinin.
Ma noloshaada?
Never, bismillah, anigaa raba biilitaane.
Adigu waa haysataa, maxaa ku fadhisaa biilitaan?
Anoo haystaa rabaa wiili biilitaan, maxaa kugu dhacay?
Ma waxaa wax lagugu darayaa?
Of course.
Ariga Ilaah yaqaana, haye.
Waa inaanay biishi, maxaa nin ku tahay mise
Ee, nin waa ahay, laakiin hadday iga jajabto kale ka waran?
Hadday kaa jajabto, fiiri, maanta aniyo adii haddaa isjeclaanay.
Waa isjecelnahay, kasoo qaad, kasoo qaadba.
Kasoo qaad waa isjeclaano, waa is aroosnay.
Akshay amiin
Markaas hadday tahay waa is aroosnay, hadday tahay okay, hadday maantay through everything ku support garana, waayo ninkaygaa tahay, cunugayga aabihiisa tahay. So haddaa maanta lacag la-aan businesskaada hadduu dhacay oo anigana lacag haysto, of course I will support you.
Waxaa la iisoo qoray message muhiim baa la iisoo qoray, Ilhaanay.
Nin wax barta wiigan fasaxa tahay.
Hawiga
Wiigan fasaxa.
Dhegeyso.
Waa jeclaatay, waa aroostay, cunuga dhashay miya?
Budga no, budga oros bahay, dhegeyso.
War meesha waa la is hayaa, haye.
Ilhaanay, Ha, waa la hayaa. Ilhaanay, maasha Allah, in lacag lagu siiyo oo ninka mas-uuliyad uu mas-uuliyaddaada qaado waa shay aad u qurux badan, waana kugu taageerayaa. Laakiin dee macnaha sometime qof ninka ragga waa ka jabi kartaa, mogtahay? Aniga adigu isjecel waa ogtahay, waxba inaana ka hagranayn, isna waqtigii waa ii ciireen, adigana ay iga jabron tahay oo ladan tahay, waa ii dhiigan lahayd, soo maha? Xoolahaaga wax waa iga siin lahayd.
Yes, hadda adiga bini aadanaa dhahnay, bini aadanaa nahanay, maanta wax badana haysanaa, birina waa dhici karnaa wax ma haysano eber.
Sax, laandheere waa message baa laysoo qoray, sadaqada ma isku fiican tihiin?
Waa norm, waxaan way Ya.
Message baa laysoo qoray, sadaqada ma isku fiican tihiin?
Alxamdulilah, yes.
Ha, qof, okay, maasha Allah, qof nin dhalinyaro baa iisoo qoray oo waxa weeye wuxuu iisoo qoray sadaqada ka waran, maasha Allah, gabadhan waa xoolaha sadaqadu kala baxdaa, maasha Allah.
Abo fiiri, maanta waxaa haysta dham wuxuu ka imaaday Ilaahay.
Maasha Allah.
Anigana always waxa I cannot say family taajira.
Su'aalo kale ku weydiinayaa.
No.
Maadaama sheekaysanayno, ma jeceshahay dalxiiska iyo ma jeceshahay?
For sure, anaa isgeeya dalxiiskane.
Maya, ka isgeysa maaha, in lagu kaxkaxeeyo oo dalxiis lagu geeyo meelaha badaha, meelaha indhaha u roon, dhulka cagaaran, ma jeceshahay?
Yaa igeenaya?
Yaa igeenaya? Maxaa weye, adigu noloshaada ma keliya waa soconaya?
Nimanka igeenaya already dadaa igeeyo, waxaa ka hadlaysaa dad cusub inay igeenayaana.
Yaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. Ma maqlaysaa? Ka soo qaad aniga iyo adiga waa isbaranay, sax?
Haye.
Anu waxaa iska jeclahay gabadha markaa isbaranno oo dabeecadda isku fahanno oo xiriirka isku fahanno oo.
Aan isqaadanno hab iyo hab, ma garanaysaa sidii caadada iyo dhaqanka ahayd?
Haye, sheekoy ku Dhacay, haye.
Haa. Haa, hab iyo hab baa la yidhahdaa afka suugaanta, hab iyo hab.
Haye.
Waxaa iska jecel marka 2 bil marka la joogo in xoogaa madaxa lasoo furto, dalxiis la aado, waxa weye meelaha badaha, dhulka cagaaran, meelaha shimbirahu ka qaylanayaan, webiyada.
Waraxaas Aniga jeceli.
Aad Maxaa jeceshahay?
Ha isdhibin.
Maxaa jeceshahay?
Lacagaa jecla ani, Louis Vuitton iyo Chanel iyo Dior.
Lacagta xaggee lagu aadaya marka? Lacagta xaggee la dhigay? Xaggee lacagta lagu aadaya?
Lacagta meesha lagu aaday adi iska daa, jeebka anaa gashanaya. Maxaa qasab miya inaa meel adi jeceshahay inaan kula raaco?
Dee aduu shaqa tag baa tahay. Marka lacagta waa fiiri, lacagta waxaa loo shaqaystaa in lagu raaxaysto. Wixii lacagtii lagu raaxaysanaya ma rabtide.
Ilhaane, waa ku salaamay.
Xaggee lacagta geenaysaa? Ma guriga gadaysaa adigu iyo baabuur keliya noloshaada?
Ilhaane. Ilhaane, Businesska aa ka sheekeynaysaa, gabdho saaxiibaday soo waceen oo Maraykan business kulama fahanto.
Yes.
Ilaahay yaqaana.
Abay.
Waxay dhaheen businesskaas waa rabnaa, lambarkaaga ma heli karnaa?
Yes, waa kuusoo qoraa, just sugan kusoo follow gareeya.
Luuqa iigu soo
Dadka Maraykan joogana guryaha lagu sixray iyo baabuur. Taas waa ku salaamaya.
No, I, I swear Soomaali badanaa ka gada actually oo Maraykanka joogaan iyo UK guryaasha Dubai. Lacag badanna way ka
Businesska kalena waa haysaa maahano?
Kee abayo?
Business kale maa ka hadlaysaa? Ani qolka ma joogine.
Hal business aa ka hadlay oo guryaasha Dubai bisa gadaa.
Ha, okay, waa markaasay rabaan oo
Natasha, Natasha, may maqlaysaa?
Hee.
Ina aad yarabto, maasha Allah.
Abdi Daahir Dinio waa noo taalaa.
Marka sheekaa noo socotay, ilaa may maqlaysaa?
Ee aboy.
Abbay, horta lacagta waxaa loo shaqaystaa in waqti lagu qaato, lagu raaxaysto, mogtahay? Mid dar kalena waa kuu sheegayaa: hantidaada inta adduunka joogto, inta Ilaahay ku siiyey, waa inaad wax ka cuni kartaa, ku raaxaysan kartaa, ka labisan kartaa, iska carfin kartaa, ku dalxiisi kartaa. Sababtoo ah adoo lacag shaqaynaya oo malaayiin jeebka kuugu jirto oo aan ka raaxaysan oo waxa weye mataqaana aan ka dalxiisin, haddii caawa xaqu kuu yimaado, lacagtaa dad kalaa cunaya, adigu cuni maysid. Qofna ma oga waqtiga saacaddu imaanayso. Anigu maanta haddii 30,000 oo doolar jeebkayga
Waa igu soo waashtaa umalaynaya. Yaa kusoo diray? Abdi Daahir Cali soo maa kusoo diray? Because I'm sure.
May Wallahi ima soo dirin iga wallahi.
Qofka kusoo diray adiga, I'm very sure. Familkayga yaa kusoo diray? Qof maa ku dhahay arooska ku dhaji ku Because familkayga aroos aroos siday ugu hayeen nafta meel yarisay, yaa kusoo diray?
Familkaaga? May. Horta familkaaga waa famil fiican, wayna kula dadaalayaan, sababtoo ah nafley baa tahay, ma garatay?
Ayaa kusoo diray marka?
Familku waxay ii sheegeen inaa nafley tahay. Adoo nafley baa tahay, soo maha?
Bismillah, habar soo mute-ka kasoo baxbo, qof ay igu soo waashay maanta.
Nin wax barto, gabadhaani waxay rabtaa markay retire garowdo inay nin guursato. Hadda diyaar uma aha. Hadda noloshiibaa wada.
Bada'da 50 baa.
Businesskii baa wada. Ha, 50 bay markaa waxay raadinaysaa.
50 xataa hadday tahay, no problem.
Ya, 50 markay gaartay waxay rabtaa qof ay isla qaataan waktiga, ma garta? Laakiin hadda ma rabto waktigeeda in laga qaso.
Maxaan lala cuno?
Maanta maxaa waaye Qolkan gaajo waaye maanta. Maxaa waaye? Awal markaa soo geli jiray libaaxa lagu dhufan jiray iyo shimbir, maalayaashan gaajee qolka soo noqotay. Abtiyo, qolkan iska Bismillah, what is this?
Qofkan caadi ba.
Waray.
Habar gidir, habar gidir gaajo waa ka oga aniga. Abti Abti Daahir, habar gidir ina gaajo yahaan waa oga aniga.
Wax barto. Haddii gabadha la sheekeysanaysa libaax bay raadinaysaa, ma garat?
Qoftii maanta haddayna xijisay, problemka dhan waa libaax.
Ha.
Maya, maya, waxaa waaye horta ma ogtihiin dadka waxaa haystaa horta adduunka waxay u jecel yihiin wax kale in loogu daro.
For sure.
Inaad taasaa weerarnaa saashay.
Thank you, Natasha.
Wallaahi inaysan wallaahi Natasha aysan been sheegin.
Odayga taajirka ahaayo Maraykan ugu taajirsanaa waxaa la dhahaa lacag ma rabtaa in lagu siiyo? Ilaa hadda ma iloobu dhaa qof $30 maalin isiiya anoo meel taagan, ma fahante? Marka dadka way rabaan wax maxaa ahee.
Natashay. Sheekada waxa kusoo xasuusta mataqaanaa? Nin baa maalqabeen buu ahaa baa la yidhi. Wuxuu la qabsaday xoolaha ummadda inuu cuno, laakiin waxiisa keli uusan waxba ka taaban. Magaaladii uu joogo dhan baa isku sheegtay.
Uuna taaban
Marka way dhaheen, ninkaan xoolihiisa ma cunin, muxuu noo weeraranaya? Hanti waa haystaaye. Gaajuu dhiban gaaray. Markii dambe dantu wax ku qasabtay, markuu nafta u yaabay, inuu xoolihiisa in yar wax kaga iibsado, waxay shawaarmo iyo meel ka iibsaday.
Haddaad markaa dhehays waa la dhimana, waxba lama qaadaayo. Ani horta waxaa haysta xaasinima oo cunaa inuu qof kale cunin markaa dhinta, ma fahante?
Laandheera, laandheera, aad pointiga aan raadinaya, Natasha, waa kaa.
Haa, haddaa fiiri dhahdid meel dhiga iyo ee waxaan biri iyo karfanaa lagaa gelinaa, dad kale ku baashaalaya.
Natashay, Su'aal baa ku weydiinaya, saaxiib. Natashay, dadka caqli badan waa jeclahay. 6 in the morning baa kacdaa. Maalintii waxaa soo shaqaysaa 16 saac ama 15 saac ama 10 saac soo shaqaysaa, soo ma? Okay.
Sax.
Lacagta lacag baa shaqaysay, waa dhigtay, biil un baa ka dirtaa iyo kirada un baa ka bixisaa.
Waxba kama gadanaysa, waxba kama cunaysid, Haa.
Waa dhigtay, waa keydisay, waa keydisay. Fiiri, inaad yare kama aadan labisan, iskama aadan carfin, dalxiis kama aadan aadin. 50 sanaa sidaa ku gaartay ama 40 sano. Cimriga intuu Ilaahay gaaraya ma oga. Nabiga alayhi salaatu wasalaam, sallallahu alayhi wa isaga yidhi: "Ummatii bayna 60 wa 70." Macnaha 60 iyo 50 iyo 60 iyo 70 bay udhexaysaa. Rasuulka afdal buu ahaa, 63 sano ku dhintay. Soo 60 haddaa gaarto, geeridii waa is haysaan. Inkastoo geeridu mar walba ay xaq tahay.
Ka waran lacagtaa shaqaynaysa adoo bili
60 ma ahana, anytime waqtigaa dhimanaysa ma ogid, ma fahamtid?
haa Adoo marka lacagtii koontada iyo bangiga ay kugu jirto, haddii caawa Ilaahay ku oofsado, inaad eray adduunkii lacagtan dad baa cunaya dee, adigiina adduunkii adoo aan raaxaysan baa
Xataa dadkaaga xataa ma cunaayaan. Maraykan haddaa ka dhimatid waxaa cunaayo cadaankaa cunaayo, ma fahamtid? Ayakaa kaa qaadanaya.
Walaa maalinta waxaa la ii sheegay nin dhalinyaro ah oo Maraykan joogaa la ii sheegay, nin saaxiibka ii sheegay, kaarkiisa waxaa ku jira buu yidhi 500,000 buuna tusay. 500,000 baa kaarkiisa dhex fadhida beerdhey. Ninkaas waxa weye cunto fiican ma cuno, koob shaaha buu cabaya.
Accident ku dhintaa.
Haye.
Taraaglu ahaa wiilkaas.
Kumana raaxaysanayo walaali maxaa
Ayakaa kaa qaadanaya no. Maxay kuu taree?
Waxba wallahi. Ana caawa haddaan $100,000 helo, nafteeda ka qancinaya. Marka hore waa kasoo go'aya, meesha aan jeclaha tegayaa, gabadha aan jeclaha ku guursanayaa, farxad baa ku samaysanayaa, sawi degan jeeb waxaa gelayaa, waxa weeye Burj Khaliifa degaya.
Wallahi ani intaa nooshiin waxaa idin dhihi lahaa waxaa haysatiin ku baashaala.
Waa baashaasheen. Jaaniskaas waxay siinaya space inaad baashaasheen.
Landheera waa ku wadanaa, waa ku wadanaa.
Laangaaba ooda qabiil weyn ka dhalinina.
Iska ilaali.
Abti Daahiro.
Yes.
Abtiyo, hadda ka hor intaa vacation aadin
Bastar waa tahay.
waxaa iga ballan qaaday.
Spacekaaga waa ku sii maadaama murulo tahay, murulo kartun waayo.
Aniga Abargidir ahe, Abargidirta gaajada baa ka dhashay sida adiga camal ee, abtiyo.
Anigoo mareexaanana ma
Awo.
Qolkaada one hour aa fadhiya ilaa hadda waxa liigu dhuftay xataa libaax ma jirto. Gaajo.
Daahir Diini, awo Daahir Diini.
Abti Daahir Diini, wallaahi hadduu mute-ka ka soo baxo, uqsum billah warabulkacba warabulciza, Ilaahay baa ku dhaartay inaa washamsi lagu akrin doono asaga dham.
Daahir Diini aawo? Ani waa soo cibaadaystay.
Kama soo bixi kara mute-ka.
Daahir Diini aawo? Asaga midgaanka xunka ah waa soo cibaadaystay.
Kama soo baxo. Abti.
Ah.
Aabahe dadka ii haysay, abti, you don't want to make business.
Ah, hadda caawa la cibaadaysana, dagaalaa socda, xabadaas ka ilaali, ha ku dhimani meeshaan.
Ani xabadda dhacaysa, waxa kale ii sheeg.
Daahirow.
Hee.
Waa ku salaamay niyow.
Kaa qaaday niyo, kaa qaaday.
Niyow, nin libaax baad tahay niyahow. Meeshaad ka wadi baasha ogahay.
Haye.
Abtiyo, fiiri, wax makuu sheegaa?
Ah.
Ballan horta fiiri abtiyo, anaga dhan waa ku xushmeynaa, waa kaa dambeynaa. Hadda ka hor ballanaa iga qaaday, ballantii maada soo ofin.
Oo ahayd?
Ballantaas waxay ahayd inaa igu dhufatid libaax iyo labo shimbir. You remember dagaalkii ilaa hadda ani wax ma hilmaamo, wax ma hilmaamo dagaalkii.
Horta shaqada aan ku dirto waxaa shaqo abtiyo ma inaan ku habaar ka baqay.
Shaqadee abti iisoo ii dirsatay? The one for real estate?
Ha.
Yeah abti, but qofka hadduu waxa rabo, you have to follow up. Waxa waa kuu dhameey, but you have to follow up. Ima soo follow up.
Sug sug, haddaan kuu soo diraa, sug.
Waraa Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Daar calisug.
Ha.
Niyow, qolooyin Kenya jooga oo guryaha, shirkad guryaha baa ila soo xiriirtay, ma garatay? Waxay rabaan
Adi adduunka dhan baa kula soo xiriiro miya?
Yaana aniga ninkan baa aniga xog, ninkan baa xog wadaa.
Horta
Saaxiib, waxay rabaan, waxay dhaheen ninkaasaa rabnaa contactigiisa inuu nala soo xiriiro, ma garatay?
Maanta dhan
Kuwa maxay qabtaa marka?
Marka Guryahay dhisaan, ma garatay?
La ilaaha ila Allah, waxaas waa marka hurdada markaas waa marka kaliya ee wax kasta ay okay yihiin markaas.
Wallahi Daahir, teeda kale waa dad aad garanayso oo macnaha waxay dhaheen aad baan isku naqaana, laakiin contactigiisa nagu adkaaday. Marka waa kuusoo diraya saaxiib, waxaa weeye la jamiin weeye. Marka lambarkooda kuusoo diraya, gabar baa maamulo ah, ma garatay? Ku garanaysaa.
Xagga joogaan?
Kenya.
Ninka oo amuu yahay oo majarteenka Daahir.
Ama jarteen maa qoladan.
Wanio in Nairobi iyo Kenya infrastructure-ka aad buu u xun yahay these days. Run haddii laysu sheego, niyo, run haddii laysu sheego, suuqii saxar barar ayaa ku dhacay, Daahirow. Kenya aad bay u fadhidaa.
Guryihii waa fadhiisteen, dhulkay galeen.
Lagama yaabaa dee inay isbedelaan oo kacaan. Iscibaarku waa dhacaa, waan laga baxaa, wax walba waqti bay leeyihiin.
Abtiyo, bal moderator ma iga dhigtid xoogaa qolkaada aan ku baashaalay wax yariis?
Marka Daahir, ma kuusoo diraa lambaradu, ma kuusoo diraa?
Marka dhigaa.
Dadaa ciil u qabaaye.
Hadda iisoo dir, hadda iisoo dir. Aawey soo sii aaw.
Soo way degtay.
Hala baashaal, hala dabaaldego. Allah.
Ani iga dhig hal mar moderator abti, dadaa ciil u qabaaye, xoogaa yariis ciilka aan iska bixiye.
Iisu waay, hal masug, hal masug.
Sugo.
Waa dabaaldegoynaa, adigana adna howl kala ku jirtaay, annagana waa dabaaldegaynaa, annagana dabaaldega ku jirnaay. Dad baa madaxa ka soo guray caaw, Ilaahu cafi.
Abtiyo maaliyaashan Soomaali
Ilhana caawa ayaa Daahir Cali soo qolkiisii ugu horreysa haytuurin ah.
May qofaa ciilu qabaa, wuuna saaran yahay qofkaas meeshan. Hal maraa raba inaa madaxa ka taabto. Maaliyaashan waxaa bartay mahmaah oo Soomaali, aniga waxaa liigu dhalay Kenya, so Soomaaliga si fiican ma aqaano. So maaliyaashan mahmaaha bartay, lugta hore, lugta midig haddee tan bidix ka hormarto way jabtaa. Soomaalida waxay dhahdeen waxaan day wax ka sokeeya day. Bismillah, maaliyaashan Soomaali saa u baranay waa daale maasha Allah. Bismillah, war halis ilaaliyo, mar dhow Soomaaliga waa niga badin doonaaye, waa niga badin doonaa, yes.
Kingi Dareedow, gastiga soo gal ama flower soo tuuro. Kingi Dareed mee?
Wow, Abdi Daahir mute ka soo baxdee, maasha Allah.
Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee Daahir Diinow. Waxaa la iskugu soo dhacayaa guryaha, ma fahanta?
Haya.
Hadda Daahir waxaa waa shaqo culus buu caawa qabta, waa jamaamuurta culculus, ma fahanta?
Ilaahay baan ku dhaartee, anaa la yaabay.
Cabaadka Baxaayo, ooyinta baxayso, baasabaarkii baa layga soo qarxiyey. Oo marka hore maa dadka afkaaga ka haysat, maxaa dadka dadkooda u caynaya? You know?
Haa wallah.
Dadkan inay dhuudhuuman karaan ay u maleeyaan meeshaan.
Maqlaysaa?
Bishikii ugu weynaa wey oo fulay.
Daahdiin, ma maqlaysaa?
Haa, stos.
Midgaanka xunkaa waa ka xira lifeka, ma fahamta?
Waa gartay.
Car waa kaas haddaa soo furta life.
Ma car bay maraysaaba?
Car aan ku car hadda ma maqlaysido? Car waa kaas life soo galo.
Wallahi waa adkaatay.
Fiiri, aniga haddaan soo jeesto oon dagaalamayo, waa dagaalamaya iyo runta ku sheegaya.
Ilaahay wejiga waa adkaatay, Ilaahay wejigiis baan
Fiiri, aniga saasaan u kufsaaday ilmahan xunka ah. Hadda ka hor waa u maamaa, waxaa ku yidhi: war carruurtu naasaha hooyadu ku ciyaari kara, xaniyaha abood kuma ciyaari karaan. Odaga xaniyaha lagama taabto, ma fahamta?
Waa gartay.
Fiiri.
Allah Daahira hurda la'aanaa nagu riday.
Fiiri.
Hadda waxaa la haysta, waxaa la yidhi
Iska sii jeeda mugta, baq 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 baq, in la caytama la mugta lama rabo. Maxaa loo caytamaya albaabka?
Attentionaa lagaa raadinahaa.
Attention laga mugta albaabka lagu dhigto. Casharkaasina maxaa la dhahaa? Ku xumayn carsoo gal life aan dhahaa. Ha. Hawshaas waxaan qabtay intaad sheekeynayso islaanta oo masaraha u sheekeynayso aan kala tuuray.
Waayo waayo badan ku doondooniyo maalinta ku arkan he, yes.
Ninkaan bal wareyso Kingi Dread, waa information buu hayaa Kingi Dread, annaga hadda wada hadalnay. Kingi Dread oo
Ma naagta iga wadaa masarihii wixii iga wadaa?
May, wallahi xaaladdu meel xun bay taagan tahay. Bal ninkaa wareyso.
Wariga dhaaf waxaas ma rabee, masaraxa igala maqan yihiin. Sheekada kale noo wad, masaraxa ka dhaaf, masaraxa ku dhex jira.
Cabdidaahir, waa ku salaamay.
Me my bag.
Masara waxba kuma dhex jira abti, macniga tag waxaas. Naagta 1500 siihina hanaga dhaafto qaylada. Rag waaweynaa naayo.
May, waa sidaas wey, sidaa wey.
1500 siinaya, wax weyn maahan naagta.
Hello.
Yaa hadlaya?
Abdi Daahir, Daahir Diini.
Daar waa kuu soo diray, maaragtay WhatsAppka.
Ilhaan ma la tuuray? Ma la cunay?
Ilhaan way dhacdaa umaleyna, Daahirow. Gabadhii kansarka qabta adiida iyo maxaa u haysan Kuwiin Soysoy?
Maxay ahayd gabadha kasar qabta aan hayno?
Amaal, Amaal, amaasha daraadaa caawinayna.
Hee.
Waxaa tiri Abti Daahir iyo Kuwiina lacag ii haayee.
Waa beenta.
Ani 250 u hayay mogta.
Haye, 200 haye.
Kuwiina boqolaa u hayaaye dhehayse.
Haye, kuwiina 100.
Haa, Daahirna maxaa yiri wuxuu kuu haya waa weydiinayaa.
Ani maxaan u hayay? Xasuusiye marka ma xasuusto.
100 ama u hayse.
Ugu dar 100 c.
Haye.
C.
Anaa siinaya marka 500, haye.
La 500 c, 500 c. Total 500 c.
Haye waaye.
Maalintaas xasuusi horey markii wax la aruurinayo inay xoolaha bini'aadamka noo gelin.
Haa, may anaaba dhaha wuu iloowaan dhaha Daahir. Laakiinse 100 uu kuu hayaan dhahay, ana 250 kuwiina 100 iyo kuwiisaan dhaha.
Yes.
Natasha walaal, gabadhan aniga xataa sadaqa yar ayaan ku darsanayaa. Ma ii soo diri kartaa adoo mahadsan? Lacagta Dahab Plus ayaan kugu soo diri.
Dahab Plus maxaa la dhahaa boo? Ya.
Dahab Plus.
Dahab Plus.
Dahab Plus waa jira, anaa siinaa waa Dahab Plus waa 6 21 21 21 25.
Dahab Plus. Dahab Plus ma taqaanid miya walaal?
Dahab Plus kaas leeyahay iyo dahab
Waxaa ku dirtaa kan Daahir.
Ha, 6 21 21 21.
Aye, Daahir, Daahir, adaan kusoo diray walaal, insha Allah.
Hay. Cod ma laha laakiin soma waxaan ay soo dirtay ninka laado. Nin wax bartow.
Waxay rabaan informationa badan oo kusoo dirayaan, ma garatay? Marka
Kambanigan maxaa la magaciisa? Ii sheeg aan raadsiiyo.
Magacii oo isu fiiriya oo isoo qortaa umalanaya.
Waa kanaa, waa hayaaba.
Asadooba soo noolaatee, waryaa Asad.
Wararta Daahir away, muddadii lii qabtay horta maxaa ka haray? Muddadii lii qabtay ma dhamaatay?
Muddadii wax yaraa kaa hartee.
Ama
Daahir, ma u sheegtay dad badan oo kaa xirxiran inay jiraan oo la haystayaal eh?
Ma joogaa Daahir? Mashquul miya?
Daahir waa mashquul.
Gabadhan falaysaa, codka ka xir walaal Natasha. Waa hurda.
Faliistee waay, faliistee. May waa dejinayaaba.
Gabadhan meesha quurinaysa.
Qoftaan waa iska soo quurinaysaaba, haa.
Waa quurinaysaaba.
Yaa Nataashoy.
Ee.
Daahir ma u sheegtay?
Maxaa u sheegay?
Dad badan inay iga xirxiran yihiin.
Ninkii Asad Ninkii Asad oo qurux badnaadaan u jeedaayo caafimaaday matuftii Daahir baa.
Shalay wuxuu yidhi meelaan ka shaqeynaa, meeshaa waa ku xirxiranaya Nataasho, dad badanna waa liiga haystaa ayuu yidhi.
Dad badanna horta waa laga haystaa. Nataashoy, horta isoo wacdo alla si degdega, Daahirna ha isoo waco.
Oo dadka yaa kaa haysta?
Warniyo islaam oo dhan ha isoo waco, hal qof oo laba qof oo isoo wacda waxba ii tarmayse, arrinkayga waa arrin weyn.
Group kaalay, group yaa lagu soo wacaya group.
Dadkiyaa kaa haystana weydiiyaa.
War ma haystaa? Meeshan waa horaa ka tegi lahaaye.
Asad wallahi waa landheer.
Haye Amiishay.
Dad xirteeda waa layga haysta, xoog layga haysta.
Gabadhaanaa la hadla. Haye Amiish, maxaa darnaa baaye?
Maya, baa caadi le.
Mana salaamaysa qurux badane?
Maya macaan.
Yaa.